Wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ma waxaa jira nebi meydkiisa laga helay dhulkii Farisiyiinta laga furtay xilligii Cumar bn Khataab oo magaciisa la dhihi jiray Daniel?
Laba arrimood weeye su-aashu, laba qodob bay ka kooban tahay. Daniyaal horta ma jira qisadiisu, nebise ma aha. Labadaasaynu kala qaadayna. Qisada Daniyaal way jirtaa, ama Daniyaal ama Daniyaal. Qisadiisuna waxay ahayd sida Ibnu Isxaaqu fi lmaqaazi ku keenay, wakadalika Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Cabdirazaaq fi lmusanaf, ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Alamwaal buu ku keenay, Abu Cubayd sidoo kale. Qisadiisa kutub fara badan oo kutub alaathaar ah baa keentay, noocyo kale gedisanna way u keeneen. Qisadiisa markaan soo koobno waxay ahayd, muslimiintu markay Ciraaq meelo ka mida furteen, Tustar meel la yidhaahdo, ayaa ninkii la dhihi jiray Hurmusaan oo boqorkii ka talinayay Ciraaq markaasi Furus u ahaa, boqorka u ahaa, bangi baytulmaalkiisa meeshii hantida dowladda iyo uu dhigi jiray ayaa waxay ka heleen sariir. Sariirta korkeeda nin meyd ah ayaa saaran, misxaf baa, kitaab baa madaxiisa yaalla. Misxafkii bay qaadeen saxaabadii, Abu Muusa Alashcari baa markaa hogaaminayay. Cumar baa loo geeyay, waa xilligii Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu, muslimiinta xilkooda uu hayay. Kitaabkii markii la keenay, Cumar loo keenay, ayuu wuxuu u yeedhay Kacab, markaasuu yidhi: "Carabi u bedel kitaabkan, waxa ku qoran bedel oo carabi u bedel." Wuxuu leeyahay Abulcaliyat Alriyaaxi, wuxuu leeyahay ninkii ugu horreeyey carabi akhriyey baan ahaa buuri, sidaan qur-aanka u akhrinayaan u akhriyey buuri. Maxaa ku qornaa baa la weydiiyey Abulcaaliya, kitaabkan carabiga loo bedelay ee meydka horti agtiisa laga helay maxaa ku qornaa? Markaasuu yidhi waxaa ku qornaa ummaddiina Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam siiradeeda iyo arrimahooda iyo luxuunta kalaamkooda, yacni hadalkooda iyo qaababka uu yahay, iyo waxyaalaha dhici doonoo soo socda ummadda Nebi Maxamed ku dhici doonana waa kitaabku waa ku yaalla, waa ku qoray. Waxaa la weydiiyey ninkii maxaad ku samayseen, ninkii aad kitaabka noocaas agtiisa ka hesheene meydka ahaa ee sariirta saarnaa, maxaad ku samayseen gadaal dambe? Wuxuu leeyahay maalinimaa waxaan qodnay 13 qabri buuri oo kala duduwan oo midma meel ku yaalla. Habeenkii markii la gaadhay baanu mid ka mida gelinay, intii kaleo dhanna waan wada aasanay. Hal qabri buu ku jiraa 13-ka ka mida, intii kalena carradaa lagu rogay. Waxaan saa u yeellay buu idhi inaan dadka ka qarinno, in la garan waayo meeluu ku aasay. Waxaan weydiinay buu yidhi, oo maxay ka rajaynayeenoo ninkan meydkan meesha yaalaayay qisadiisu maxay ahayd, maxay ku samayn jireen? Wuxuu yidhi markii roobku go'o oo abaaruhu dhacaan ayay sariirtiisa meydka uu sariirku saaran yahay soo saari jireen, markaasay bannaanka keeni jireen, markaasaa sidaa roob lagu siin jiray. Waxaan ku idhi buu yidhi, yaad malaynaysa ninkaasi inuu yahay, ninkaasi yaad u malayseen inuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan u malaynay inuu yahay nin la yidhahda Danyaal. Markaasoo waxaan weydiinay buu yidhi, dhimashadiisu ilaa muddo intee leeg baad ku qiyaasaysaan inuu dhintay? Wuxuu yidhi 300 oo sano ka hor inuu dhintay baan ku qiyaasaynay buui. Wuxuu yidhi muxuu isu bedeli waayey marka jidhkiisu, muxuu isu bedeli waayey? Wuxuu yidhi isma bedelin ilaa timo yar oo meeshaa qadaadka kaga yaalla mooyaane, jidhkiisa intii kale isma bedelin. Sababtuna waxa weeye nebiyada hilibkoodu dhulku ma cuno, xayawaanaadka iyo dugaagguna ma cuno. Ayib, qisadu saasay ku timi. Alfaad kale iyo riwaayaad kalena way leedahay. Ariiqaasi Ibnu Isxaaq waa ariiq aqbali kale in la taxsiiniyo marka loo geeyo qisada turuqdeeda kalena, asalka qisadu inay sugan tahay baa laga qaadan. Danyaal marka waa ninkaas muxuu ahaayey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan Cumar markii qisadii loo soo sheegay wuxuu yidhi ha lagu tukado, fa inahu nabiyun dacaa rabbahu anlaa yuriihi lmuslimuun, yacni waa nebi ambiyadii ka mide, wuxuu yidhi aasa. In sidan dadka looga qariyo qabrigiisa la garan waayena Cumar baa amarkaa bixiyey bay leeyihin, si dadku waxoogaa fidnadan ay ku fidnaysan yihiin loo baabi'iyo.
Almuhim, qisada Danyaal waa qiso duruqdeeda marka laysu geeya asal le wey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim xilligii Cumar ibn Khadaab bay heleen, sidaasayna arrintiisu ay qaar ka mida u sheegeen. Yani Tamaam fii fawaa'idii baa sidoo kale ku keenay, masaadirtaasayna ku timid. Laakiin taasi waa qisadu. Ma jirtaa mise ma jirto? Qisadu way jirtaa. Ma nebi buu ahaa? Inuu nebi ambiyada Ilaahay ka mid ahaa aayad sheegaysana ma jirto, xadiid nebiyoo sheegayana ma jirto. Saxaabadu markay arkeen meydkan oon isbedelinoo muddo dheer yaallayna arkeen unbay waxay u qaateen inuu nebi ambiyadii reer Bani Israa'iil yahay. Riwaayad qaar waxay tilmaamayaan in ninkii la dhihi jiray, ninkii majuusiga Bukhtinasar la dhihi jiray ee reer Bani Israa'iil intuu weeraray baabi'iyey oo dad badan soo qafaasho, Ciraaqiga ahaa, taariikh dheer ka hor inuu soo qafaashay isagiiyo dad kale, kadibna xabsiga isagoo ku jira inuu riyooday Bukhtinasar riyo cajab badan, wuu u fasiray, markaasuu sii daayey, meeshuu ku geeriyooday. Saasay adigu qaar ka mid riwaayadka oo tilmaamayaan. Almuhim, wax ku cad inuu nebi ahaa oo nas ah oo nebiga ka sugan ama Qur-aanka ku sugan ma jirto, laakiin a'immadii salafka iyo saxaabada qaar baa u haystay oo markay arkeen inuu nebi yahay uu qaatay. A'immada sunnadiiyo culimmaduna qaar badan baa sidaa maray. Maalan waxaa ka mid ah Shekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Ibnulqayim kutubtooda waxay kaga hadleen, isaguna kitaabkiisa Aljawaab asaxiix liman badala diin Almasiix markuu yani dhowr meelood buu ku keenay, oo wuxuu ku keenay ambiyada reer Bani Israa'iil ee Nebi Maxamed sii sheegtoo sii bishaaraysay. Kadalika Ibnulqayim kitaabkiisa Hidaayat Alxuyaara isaguna wuu ku keenay isagoo sidaa u daliishanaya. Sakhaawi baa keenay, Ibnulmunayir baa keenay, aimo badanoo culimmada ka mid iyagoo aahaartaa ictimaadaya inuu nebi yahay way qabeen. Laakiin wax nasa looma hayo, aayad qur'aana iyo xadiid nebi toonoo cad inuu nebi ahaa. Wallahu aclam.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.